Qisatu Yuusuf ay leenahay runtii waa qiso cibar aada u tiro badani ku jiraan. Walidalik baa Imaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh waxa uu tilmaamaya cibarka iyo fawaa'idda ku jirtaa buu leeyahay sheekhu, maa yaziidu cala alalfi faa'ida buu odhanaya, 1000 faa'ida in ka badan baa ku jirta. Haddii Ilaahayna wakhtii siiye buu lahaa raxmatullaahi calayh, waxaan isku dayayaa inuu musanaf gaara u qoro ama kitaab gaara, laakiin maynan arag wax kitaab oo masalada ku saabsan oo u qoray. Ayan kaanat, suuraddani waa suurad runtii aada u cajab badan leh, cibar aada u tiro badan inay ku jiraan. Idan darsuna thalith baynu caawa ka odhan doonaa haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, oo ku saabsan Yuusufa wa sijni, ama Nebiyullaahi Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo xabsigii. Qur'aanka oo dhan markaynu eegno kelimada sajana iyo mushtaqaadkeeda iyo waxa laga googooyo o dhan waxa ka soo baxa, waxay ku soo aroortay 10 goor Qur'aanka, sagaal ka mida Suuratu Yuusuf bay ku soo aroortay. Hal mar bay Suuratu Shucaraa, laajcalanaka min almasjuuniin, markuu goodinayey Fircawn ayay kaga soo aroortay. Sagaalka kaleba waxay ku soo aroortay fii Suurati Yuusuf. Idan qisada Yuusuf ee sijniga ku saabsan ama xabsiga ku saabsani waa qiso runtii suuradda tani ay keli la tahay ama si gaar ay uga warramayso. Waxaynu isweydiin karnaa oo u baahan inaynu in yar isdul taagno, Nebiyullaahi Yuusuf maxay tahay sababta loo xidhay? Hal kaana mujrima? Dembiile ma aha markii la xidhayay? Maxay ahayd tuhmada lagu soo oogay? Ma sugantay tuhmadaasi mise may sugmin? Ugu horayn waxaynu garan karnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamayo tuhmada Yuusuf lagu soo eedeeyey inay ahayd been abuur ay islaani been abuuratay oo ay samaysatay Imra'atu Alcasiiz. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamayaa markii ay Nebi Yuusuf hunguraysay ee uu diiday ee ka soo cararay ee albaabka laysla soo gaadhay ee odaygeedii meesha lagula kulmay, inay markaa tuhmo bilowday, diyaarba u ahayd oo ay leedahay: qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'a ila an yusjan aw cadaabun aliim. Ma ayuu xal kaleba leeyahay bay leedahay, ama maxaa ciqaab uu yeelanayaa qofka reerkaagii xumo la doonay in la xidho iyo in cadaab kulul la mariyo mooyaane. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya inay si cadba ugu goodiday oo marka iyada iyo haweenkii kale iswaraysteene meesha la isugu yimee Nebi Yuusuf lasoo bandhigay ee markaasi haweenkii ay gacmaha isgoogooyeen, waa tii lahayd: qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal ma aamuruhu layusjananna walayakuuna min alsaagiriin. Waxay ku goodiinayso ay lahayd, waxa aan leeyahay haddii aanu aqbalin waa la xidhi doonaa oo Nebi Yuusuf maxbuus buu noqon doonaa, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa la liiday ee la xaqiro ee xabsiga lagu tuuray aan sharaf iyo waxba toona loo dhowrin. Idan tuhmada Nebi Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lagu soo eedeeyey waa tuhmo beena. Qur-aanku wuxuu kaloo ugu horrayn inoo sugayaa tuhmadaas inaan waxba ka jirin. Walidalik baa culamadu waxay yidhaahdaan cid kasta oo qisadaa xidhiidh la lahayd markhaatay furtay ah inaanu Yuusuf wax dembiye gelin, cid kasta oo qisadan xidhiidh la lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa, kow, dembi marka la soo oogo ugu horrayn qofkaa la weydiiya inuu muqir yahay, inuu qirsan yahay dembiga, in qiraaluu jiro iyo inaanu jirin. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: qaala hiya raawadatnii can nafsi, iyada ay soo raadcadsatay haweentani buu Nebi Yuusuf leeyahay. Dembigan ma qiranin mana gelinin. Waxa uu tilmaamaya inay gabadha tan iyadu dembiga kan iyo waxaan oo dhan ay samaysay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya markhaatiyadii Yuusuf agagaarkiisa joogoo dhamme inay u markhaati fureen inuu beri yahay. Washahida shaahidun min ahliha in kana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Yacni nin markhaati ahaa ayaa wuxuu sheegayaa haddii qamiiskiisu xagga hore uu ka dilaacsan yahayna in iyadu run sheegayso, isaguna uu been sheegayo. Cagsiga hadday tahayna inuu isagu Run sheegayo, iyaduna been ay sheegayso. Waxaa Qur-aanku uu sugayaa markaasi in ay sidii isaga runta ahayd ee iyada beeninaysa ayuu Qur-aanku tilmaamaya, waana kaa Ilaahay ku tilmaamaya: "Falama ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim." Casiizu Misr wuxuu markhaati furay, isna uu qiray markii uu arkay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala in qamiiskiisu uu ka dilaacsan yahay xagga dambe. Wuxuu go'aamiye oo yidhi: "Innahu min kaydikunna." Haweenow, waa khiyaamooyinkiinii aad taqaaneen arrinkani, khiyaamadiinnuna aad bay weyntay. Dabeetana wuxuu soo jeediyey go'aan ah: "Yuusuf, acrid can haada." Iyadana wuxuu ku yidhi: "Wastakfirii lidambiki innaki kunti min alkhaati'iin." Yuusuf oo adna iskaga jeeso arrintan, waxba ha ka soo qaadina, iska dhaaf. Iyadana waxaa lagu yidhi: "Inaa toobadkeen oo Ilaahay u noqo, kuwa gafay baad ka mid tahay." Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa imra'atu alcasiiz nafteedu "Walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsan" bay lahayd. Markay haweenka kala wada hadlayeen, "Anaa raadceeyey oo doonay," bay tidhi, "wiilka kan, isna waa i diiday oo waa iga fogaaday," bay leedahay. Iyana markhaatigaa way furaysaa. Waxaa kaloo markhaati furaya baynu leenahay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin." Ay culammadu yidhaahdaan aayadda tani saddex goor bay markhaati furaysaa. Kow, Ilahay wuxuu leeyay: "Linasrifa canhu suu'a walfaxshaa." Xumaha iyo alfaxshaa iyo zina waa ka fogeynay baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la tilmaamay inahu min cibaadina. Cibaad raxmaanna Ilahay muxuu ku sifeeyey? Wa cibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, ilaa iyo laga soo gaadho maxay? Walaa yaznuun. Ilahay wuxuu ku sifeeyey min sifaatihim inay ka mid tahay maxay? Walaa yaznuun. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay min cibaadina almukhlasiin inuu yahay. Mar hadduu addoomaha Alla doortay ka mid yahayna, shaydaan baa hore u sheegay: "Lauqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadak minhum almukhlasiin." Shaydaanna hore u sheegay inaan addoomaha Alla doortay subxaana wa tacaala inaanu ambin karaynin oo ficlada dan ku ridi karaynin. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala saddex jeer buu markhaati furay bay leeyihin inaanu Yuusuf dembi geysan. Ibliis waa markhaati furaa la leeyahy, shaahidkii waa markhaati furay, haweentii hunguraysay iyada lafteedii waa markhaati furtay, haweenkii kale qulna xaasha lilahi maa calimna calayhi min suu, haweenkii kale markii la weydiinayay dambe waa markhaati fureen, odaygii meesha ka telinayey waa markhaati furay. Nebiyullaahi Yuusuf aayaadka Qur-aankii waxay caddaynayaan inuu beri yahay oo wax dembiya uu galay inaanay jirin. Laakiin muxuu noqday xukumkii Yuusuf lagu xukumay ama xaysiyaat ilxukum waxay yidhaahdaan? Maxaa la daliishaday markii Yuusuf la xidhayey? Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Uma badaa lahum min bacdi ma ra'w alaayaat layasjununnahu xataa xiin." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Uma badaa lahum," waxa u muuqday Casiizu Misra iyo haweenkiisii ama ciddii la talinaysay iyo xaashiyadaas oo dhan, min bacdi maa ra'w alaayaat baa Ilahay yidhi, markay arkeen kadib aayaadkii tirada badnaa ee beri ka yeelayay Nebi Yuusuf ee sheegaya wax dembiya inaanu gelin, intay u muuqatay gadaasheed waxay haddana arkeen. Waa maxkamad la caddeeyey inuu Yuusuf beri yahay, wax dembiyana inaanu geysanin, inaanu isagu qiranin, inaan markhaati lahaynin, markhaatiyadii joogo dhamme inay caddaynayaan Yuusuf inaanu waxba samaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay nimankii waxay xukumeen, ninkii Casiizu Misr ee meesha haystay wuxuu xukumay baa Ilaahay yidhi: "Layasjununnahu xataa xiin," inuu xidho oo Nebi Yuusuf la xidho xataa xiin, ilaa muddo in la xidho. Maxaa loo xidhaya? Ma dembuu gala? Maya, isagoo aan dembi gelin baa la xidhaya. Waa min caadati tugaat, waa qaabka lagu yaqaano dadka aan xujo haysanin. Waa wuxuu ku goodinayay Fircawn markii Nebi Muuse u yimi ee uu Fircawn ku yidhi: "Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin."
Fircawn wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: "War rabbigan aad sheegaysaa waa kuma? Waa maxay rabbulcaalamiinkan kale aad sheegaysaa? Ma cidaan aniga ahayn ayaa rabbiya?" Wuxuu ku jawaabay Nebi Muuse: "Rabu asamaawaati walard wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin." War Ilaahay cirka iyo dhulka iyo waxa udhexeeyaba abuuray weeyaan buu yidhi, haddaad tiin kuwa yaqiininaya. Fircawn wuxuu yidhi, qaala liman xawlahu: "Alaa tastamicuun?" Kuwii agagaarkiisa joogay wuxuu yidhi: "War bal Muuse waxaanu ku hadlaya miyadan maqlaynin?" Nebi Muuse haddana u jawaabay iyagoo istihzaagaa wada, wuxuu ku yidhi, qaala: "Rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin." Waa idinka Rabbigiin iyo aabbayaashiinii horeba Allihii abuuray subxaana wa tacaala. Fircawn jeesjeeskii ma kama dhammaanine wuxuu yidhi, qaala: "Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun." Waaba waalan yahay buu yidhi kan laydin soo diray, rasuulka laydin soo diray caqligaa wax uga dhiman yihiin. Nebi Muuse caqligaa wax uga dhiman yihiin kama jawaabine, mas'aladiisii buu sii caddeeyey weliyo wuxuu leeyahay, qaala: "Rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun." Fircawn xujo markuu waayey wuxuu tegey goobtii tahdiidka ee macruufka ahayd ah, qaala: "Lain ittakhadta ilaahan hayri laajcalannaka min almasjuuniin." War ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelata buu yidhi, waxaan kaa yeelayaa kuwa maxbuuska ah, maxaabiista ayaan kugu darayaa oo xabsiga ayaan kugu diraya. Casiizu Misr Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markay aayaadku u muuqdeen kadib ee Yuusuf inuu beri yahay uu arkay, ayuu wuxuu leeyahay: "Waa xidhaynaa xataa xiin." Waxaynu odhan karnaa taariikhda Qur-aanku waa awal detention laga warramo. Detentionka soo ma taqaaniin? Qof inaan maxkamad la taagin, dembi aanu ku caddaanin, waxba aanu galabsanin, laakiin la yidhaahdo ha la xidho, intii muddo ah la xidho. Wa tuqaati alcaalami alyawm, maanta dunidana xoogga yaalla saasunbuu ku hanjabaya. Guantanamo iyo waxaa maqlaysaan oo dhammi waa umma aktar min sanatayn ama in ka badan xidhan oo aan cidna case ku soo oogin, maxkamadda la soo taagin. Waa la yusjanannahu xataa xiin, intii muddo ka ah waa inay xidhnaadaan. Maxaa Yuusuf lagu eedeeyey iyadoo adiladu ay caddaynayso inuu beri yahay oo wax dembiya aanu gelin? Waxaan leenahay waxaa meesha yaalla wuxuu yahay xaysiyaat alxukmigu waa sida tan, oo in la iska xidho Nabiyullaahi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo muddo la xidho iyadoo aan wax daliila loo haynin. Su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay, waxaa dhici karta ninka mujrimka ah ama qofka tuhmo lagu soo oogo inaanu markaa tuhmadan lagu soo oogay tani aanay ku caddayn, laakiin sijilligiisa, taariikhdiisa haddii dib loogu noqdo in la yidhaahdo qof dembiile ahaan jiray weeyaan, oo qofka kani taariikhdiisa horaa lagu hayaa inuu ahaan jiray mujrim ama inuu dembiye geysan jiray. Yuusuf sijilligiisii hore muxuu sheegayaa? Ilahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeya: "Walamaa balaga ashuddah aataynaahu xukma wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin." Inuu muxsin ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sugaya. Waxa kaloo uu sugayaan labadii wiil ee xabsiga la galay, "Nabi'na bita'wiilihi inna naraaka min almuxsiniin" bay leeyihin. Nooga waran tafsiirka ru'yadayada, waxaan ku aragnaa inaad ka mid tahay maxay? Min almuxsiniin. Waxaa kaloo mar kale Ilaahay sugaya: "Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin" baa Ilahay yidhi. Bale walaalihiisii godka ku riday waxay sugayaan, qaaluu: "Ya ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaanah ina naraaka min almuxsiniin." Sijilliga Yuusuf ee taariikhiga ahi wuxuu sheegayaa inuu ka mid yahay maxay? Min almuxsiniin, dadkii samaha samayn jiray, qof muxsina oo aan xaashidiisu ay caddahay oo aan lagu haynin wax dembiya inuu yahay ayay sugaysaa. Laakiin cuquubatu sijn waa cuquubo awalba muqarar sii ahayd, waayo gabadha tani marka horeba wuxuu ilahayd hadduu waxaan raba yeeli waayo waxaan ka dhigi doonaa bay tidhi kuwa maxaabiista ah ee weliba saakhiriinta ee la xaqiray ayaan ku dari doonaa bay ku ayay marka horeba goodigeedu ahaa ama tahdiidkeedu ahaa. Isaguna waa kii marka horeba go'aansaday ee lahaa: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Mawqifkay qaateen duulkii Nebi Yuusuf xukumayey waxa weeyaan muddo aan xidhno. Nebi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa mowqifku qaatay inuu yahay Inuu haabit ku noqdo mabda' uu rumaysan yahay, inuu haabit ku noqdo inaanu ka dhaqdhaqaaqin haba yaraatee caqiidadiisa, inaanu ka dhaqdhaqaaqin suluugiisa iyo dhaqankiisa, in marka ay noqoto inuu xaaraam ku dhaco oo zine uu galo iyo inuu xabsi galo, iyadoo weliba ay meesha ka muuqato dawaaci likraah oo cidda goodinaysa ay tahay cid isaga mulkida oo hanata oo xabsiyi karta oo caynkan ay jirto, inuu haddana ka door bido inuu xabsi galo. Qisadu waxay inoo tilmaamaysaa ugu horrayn kow mowqifka duqaadda way inoo tilmaamaysaa, oo taaqiyadu inaanu xaq eegin ama qofku inuu dembiile yahay inaanu dembiile ahayn inaan la eegin, ee inay tahay iyaga misaajkooda wixii uu doono iyo siday u arkaan sumcadoodu inay ku hagaagayso. Halkuu ninka boqorka ahi ka odhan lahaa haweentiisana waad akhlaaq xunteen, ninkan ka hadh, ama aqalu maa yumkin halkuu kala fogayn lahaa, oo markuu arkay koowaadba xaadisadani inay dhacday oo gabadhan iyo wiilkan rabshaday dhex martay oo maradii ay ka dildillaacisay, wuxuu go'aan ku gaadhayba waxay ahayd acrad Yuusufow, acrad can haada buu go'aankiisu ahaa. Iyadana wuxuu ku yidhi wastakfirii lidanbiki innaki kunti min alkhaati'iin. Xataa muu qaadanin mawqif ah inuu kala kaxeeyo oo labadan qof meel kala dejiyo. Laakiin ishaacadii markay suuqa gashay ee warkii tiro batay ee ay haweenka yidhahdeen imra'atu alcaziizi turaawidu fataha qad shaqafahaa xuba ina lanara, yani markii warkii faafay ayaa waxay qaateen go'aan ah ceebtooda in lagu asturo, wariqa almaxruuqa fi siyaasa waxay yidhahdaan in la helo, warqad la gubo in la helo si dembigan loo qariyo. Yuusuf oo la og yahay inuu beri yahay, wax dembiya inaanu geysanin, ayaa waxaa laga dhigay inuu noqdo isagu maxay, kabashka la gowracayo ama wanka loo qalayo ceebtan in lagu asturo. Idan duqaat alcaalam mar kastoo ay fashilaan fi siyaasaatihim, fi iqtisaadiyaatihim, fi mushkilaatihim, mar kastoo ay xallili waayaan, waxaa la isku dayaa cid kastoo canaan, cid kaloo canaanta la saaro in loo helo oo kabashilfidaa noqda, kii laysku furanayay noqda. Yuusuf wuxuu ka yahay qadiyadda tan, iyadoo kullu ladilla ay sugayso inuu beri yahay, daliil oo dhami uu sugayo inaanu waxba gelin, iyaga laftoodu ay rumaysan yihiin inaanu waxba gelin oo ay qirayaan taa. Ilan Ilahay wuxuu leeyay uma badaa lahum baa la yidhi, ay dahar waa ma aha mas'alo xataa istintaajkeedu wax badan uu uga baahan yahay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay uma badaa lahum, waa u caddaatay qadiyadda tan inaanu Yuusuf waxba geysan. Maca kulli dalik waxaa la qaatay go'aanka ah in Yuusuf la qariyo oo xabsi lagu rido oo tahdiidkaas iyo ciqaabta in lagu sameeyo. Waxay yidhahdaan waxaa jira bini aadamka alqatli aladabi waxay yidhahdaan, ama waa la dilaa qofka oo si dhabaa loo dilaa, ama qatli aladabi ayaa lagu sameeya, yacni sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo muuqaalkiisa iyo dadnimadiisa iyo mawqifkiisaa la dilaa, oo waxaa laga dhigaa yani inuu qof dhintay la mid yahay. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya ambiyadoo dhan hanjabaada tan in lagu wada hayay. Ambiyada Ilaahay soo diray iyadoo rusul ay yihiin, nebiye ay yihiin, la garan karo in Ilaahay doortay oo basharka dunida ku nool intay Alla eegay subxaana wa tacaala uu iyaga ka dhex doortay, istifaa doorasha ay jirto, ayay haddana waxay ugu hanjabayeen. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qawmihi lanukhrijannaka ya Shucayb waladiina aamanuu macak. Waxay tilmaamayeen adiga iyo inta kula socotaba waxaanu ka saaraynaa magaalada, min qaryatina aw latacuuduna fi millatina. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, ku kastoo gaaloobay rasuulka wuxuu ku yidhi baa la yidhi lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin. Aayaad badan oo Qur'aan ah, asbaabta xataa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya nebiyada qaarkood oo la yidhi waa laydin bixinaya, asbaabtuna ay tahay asbaab hayri macquul ah. Luut Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya fama kana jawaabu qawmihi ila an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum ma alcilla inahum unaasun yatataharuun baa Ilahay yidhi bay leeyihi. Nabiyullaahi Luut ha laga saaro waddanko, ha la masaafuriyo, exile ha loo diro, masaafuriska waxaynu u naqaano. Muxuu dembiye geystay? Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku andacoonayaan oo leeyihin innahum unaasun yatataharuun, waa dad raba inay nadiif ahaadaan. Nadaafaddu cinda almujrimiin waa dembi. Gabadha zaaniyaddii waxay jeceshay dadkao dham inuu wada zaaniyiin noqdo.
Ma jecla kuwa cafiifaada had iyo goor inay ag joogaan. Tuuggu wuxuu iska jeceliyay dadka o dhame ceebta inuu la wadaago. Qofka ceebooba wuxuu jeceliyey albalwa. Beledu hadday caam noqoto, yani qofku uu degaa, laakiin hadday keligaa ku haysato, waxaad moodaa in aad si gaara u muuqanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mujtamac dhan oo cid eedaynaya oo eedda la soo jeedinaya ay tahay innahum unaasun yatataharuun, waa dad nadaafad qaatay ama isdahiraya ama sama qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Idan inay noqoto cillada dadka muslixiinta ama khayrka wada lagu cileeyaa taa ambiyada lagu cilaynayay, inuu goodigu noqdo kaa loo goodinayo, inuu noqdo xad la gaadhsiiyo alqatli aladabi in lagu sameeyo, xataa haddaan jidh ahaan loo dilin, in la isku dayo in sharaftidiisa iyo cirdigiisa iyo wixiisa oo dhan la burburiyo oo lagala dhigo mujrimiinta qutaacu turuqe inta la qabqabto la yidhaho dad khatare meel gaara lagu guro, sidoodoo kale in meel gaara lagu gurayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala in badanoo Qur-aan ka mida ku tilmaamaya. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya Nabiyullaahi Muusa Yusuf markuu la hadlayay Fircoon inuu ku tilmaamayay majnuun. Bale waxaa kaaga filan Nabiyullaahi Moxamed, Ilahay muxuu leeyahy? "Ya ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun" bay lahaayeen. Waa kan Qur-aanka le waa laygu soo dejiyo, kan Qur-aanku ku soo degayo bay dhahay, adigu waad waalan tahay. Ma waad waalan tahay yar bay ahayd? Maya, waxay ahayd waad waalan tahay inta iclaam la ballaadhiyey laga sii daayey, mujtamacaadka laga dhaadhiciyey inuu ninkani waalan yahay. Inuu waalan yahay in laga dhaadhiciyey maxaa kuugu daliila? Xadiidkii Saxiixu Muslim, Damaad saxaabigii la odhan jiray ee Usdi u dhashay, saxaabi Yemaniya buu ahaa. Dabeetana ninkani wuxuu leeyahy wuu iska yimi magaalada Makuu yimi, warkii baa lagu akhriyey, nin waalan oo khatara magaalada jooga baa la yidhi, wuxuu dhiman yihin. Ninkanina wuxuu ahaan jiray dadkii wax tuftufi jiray ee dadka waasha inta loo keeno jibanka iyo wax saari jiray. Jibanka dee ummadaha dunida ku nool oo dhami way saaraan horta, maaha dadku barh ba u haysta un in muslimiintuna ay saarto qolo, ummadahoo dhami waa saaraan, laakiin qolana ariiqo sharciya ku saartaa, qolana xaaraan kale kusii saartaa un iyo shirkiyaad kale. Damaad wuxuu ka mid ahaa dadkii wax akhriyi jiray ee riixdaas waxay yidhahdaan dabayshaa dadka kaga tufi jiray, jibanka ayaa waxaa wax ka saari jiray. Wuxuu leeyahay warkii markii laiga dhaadhiciyey baa waxaan sidhi, war adigii wax tufi jiray ee miskiinkan haddaad caawin karto aad caawiside, bal ninkan raadi laleeyahay wuu waalan yahay. Makuu soo galay, dabeetana nebiguu raadiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiguu u yimi, wuxuu ku yidhi waxaan ahay nin wax tufa, adigana waxaa lai sheegay inay ku haysato waalidaasi inay ku haysato, dee aan kugu tufa buu ku yidhi. Intuu Nebi Maxamed u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebigu ma xanaaqin, ma boodin, waxba kale kuma odhan. Iftitaaxiyaadka macruufka ee khutbat alxaaja buu akhriyay, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciin, kuwaasuu ku akhriyay nebigu salawaatu ullahi. Markuu akhriyey ayuu dhegaystay ilaa shahaadu akhriyey nebigu, dabeetana wuu dhegaystay. "Acidhaa calaya" buu yidhi, bal iigu celi warkan aad akhriyayso. Nebigu wuu ugu celiyey, haddana wuxuu ku yidhi "Acidhaa calaya", iigu celi. Wuu ugu celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex jeer markii loogu celiyey ayuu wuxuu yidhi warkan aad akhrinaysaa, dee nin waalan buu isagu sugayey in nin waalan la hadlo oo dee hadal isdhaaf iyo wuxuun ka soo baxaan. Dabeetana wuxuu ku leeyahy warkan aad ii sheegaysaa ma aha war gabaya ah, war kaahin, war falalow, mid jindardaray warkii maaha buu leeyahy. Yani kanaad akhriyaysaa nin waalanoo jindardaray warkii maaha, bale ee shucarada iyo kahanada iyo waxay akhriyi jireen maaha. Wuu ku islaamay. Yani waxaan uga jeedaa yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuuntu may ahayn un yani midh iyo laba iyo qof wuxuu yidhi, ee waxay ahayd wax publication loo sameeyey oo la faafiyey oo caalamka laga dhaadhiciyey oo aad ka garanayso dadku inuu ka cabsan jiray xataa qaarkood inay nebigaba u yimaadaan. Tufayl ibn Camr Idawsi, saxaabigii la odhan jiray, isna Yamaniga ahaa, waa kay tilmaamayeen riwaayaadka xasanka ay tilmaamayaan, isna nin madaxa buu ahaa oo Yaman qabiilka maamula, qabaa'ilka Yaman qabiil ka mida madaxu ah. Dabeetana isagoo Maka imanayey baa warkiisna loo sheegay. Waxaa la yidhi nin saaxiroola ah baa meeshan jooga, hadduu afka kula soo gaadho khalaas waad sixramaysaa, waxbaa kuu dhinmaya oo arrinkiisu waa nin khatar ah. Sidaa daraaddeed waxaanu kaaga digaynaa ninkaa inaad warkiisa dhegaysan. Sidii laygu waday buu leeyahay hadalkii iyo dacayaadku siday shaa'ic u ahaayeen, waxaan sidhi buu yidhi warkaa haddaad gaadho armaa wixiisu ku soo gaadhaan. Cudba anigoo labada dhegoodba ku furaystaan ma ka soo galay buu yidhi. Labada dhegoodba wuu soo furaystay suu isaga ilaaliya ninka laleeyahay magaaladuu dhex joogaayo wax sheegaya. Qiyaas adigu qof bini aadama oo magaalo soo gelaya oo ilaa xad rumaysan inaanu magaalada geli karin, Isagoo dhegihiisu caadi ay yihiin, waayo cid sixiroolo khataraba magaalada joogta. Sidaa ogeed wuxuu isku dayay inuu labada dhegoodba ka furaysto oo isagoo aan dhegaa waxba ka maqlaynin inuu yimaado magaalada Maka. Saxaabigani wuxuu leeyay, makaan soo galay anigoo labada dhegood furaystay, nabigoo tukanaya baan agami Kacbada agteeda. Ilaahay waa diiday, buu yidhi, inaan maqli waayo. Qur-aankiisiibaa waxay kaga soo dulduuleen, buu yidhi, u akrinayay. Dabeetana waxaan isidhi, buu yidhi, wararta heedhe, nin weyn oo gabayaabuu ahaa, oday qabiilla buu ahaa, bale waxaa la yidhahdaa dawlad yar bay toodu ahayd oo maamul leh. Idan nin wax maamula buu ahaa, rajul mutaaca. War nin madaxa oo gabiya oo caqlile baa tahaye, maxaa dhagaa kuu fureeyey, baan sidhi, buu yidhi. War ninkan dhegayso, hadduu wuxuu sheegaa wanaag tahayna waad xaq iyo waxa xun iyo waxasan waad kala garanaysa, carruur matidi, dhagaa iska bixi, baan idhi, buu yidhi, oo bal dhegayso. Markuu salaadiisii dhamaystuu gurigii qabtay, buu yidhi, waan ka daba tegey, waanu imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, niyo warkaasaa layga kaa sheegay magaalada, sidii laygu warramayey waxa lay gaadhsiiyey inaan labada dhagood furaysto. Sida daraaddeed iminkana waxaan go'aansaday inaan iska saaro furtatan oo ku dhegaysto, ee bal ii warran, ii sheeg waxa aad hayso. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi islaamnimadu uu soo bandhigay, wuu islaamay. Wuxuu ku yidhi markaa, war nin tolkii aqbalaan baan ahaa, waan noqonayaaye, dadkaygii baa bal u yeedhayaa. Wuu noqday, hooyadii aabihii meelahaasaa islaamay, reerkii kale waa ku dhaga adkaadeen muddo. Akhiiran waa dambe ayuu isagoo 70 min qawmihi wata yimi. Idan dacaayaadkan ambiyaadka lagu hayay waxay ahayd alqatli aladabi, in qofka lagu sameeyo, in la dilo oo laga soo qaado. Xataa luga Soomaaliya maanta abnaa'i saxwa maxaa la yidhahdaa? Waxay yidhahdaan waa mintid, waa mara ku dheg, way madax martay diintu, kuwa diintu madax martay, kuwa mintidka, kuwa mara kudhega. Miyaa maqasheen mabda kaloo mara kudheg leh? Ma maqasheen weligiin dimuqraadiyadda mara kudhega ah ama mintidka ah ama xag jirta ama luga Soomaaliyaba xataa tacaabiirta laynaga baray ay yani noqonayaan tiro aada u tiro badan leh. Alcaalam alyawm, tuqaat alcaalam alyawm jooga waa nafsi shaakila, waa layusjananahu xataa xiin, in la xidho ilaa iyo muddo, amase alqatli aladabi, in la dilo oo loo dilo isagoo nool, laga dhigo nin waalan oo marakudhega ama qof aan caqli badaniba ku jirin ama qof yacni brain wash lagu sameeyey, caqligiisa la maydhay oo aan si fiican wax u fahmaynin. Walidalik mujtamacaadka in laga tanfiiriyo, laga fogeeyo dadku si ay uga yaaci karaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka markaa inoogu tilmaamaya waxani waxay weligood soo wadeen inay ahayd: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuk. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii laga tashanayay inay kan ahayd in la dilo, in la saaro. Nebi Nuux bay lahaayeen: lain lam tantahi ya Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad ka joogsan weydo waxaanaad sheegayso, kuwa dhagaxa lagu dilaa baad ka mid noqon doontaa, baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay cumuuman ambiyado dhan buu wuxuu tilmaamaya: kadabat qablahum qawmu Nuuxin walaxzaab min bacdihim wahamat kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuh, baa Ilahay yidhi. Ummad waliba waxay ku hamiday nebigeeda inay qabato oo tunto oo si gaara u bedisho. Markaan warkan soo tuubno, soo duuduubno, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya sijnigan Yuusuf iyo xabsiga kani inuu ahaa xabsi gardarro, aan wax haba yaraatee markhaatiyo wadan, wax dembiyo wadan, wax tuhmaa wadan, haddana in la go'aansaday in muddo ah in xabsiga lagu hayo.